Sokorta cudur calaamado badan leh miya oo dadka u digaayo oo laga hortagi karo? Sidaas darteed waxaan leenahay horta sokorta wuxuu kamid yahay laba shay oo lagu magac daray sunta cad, oo sokor iyo cusbo. Waxa waaye laba shay oo u bixiyeen waa sunta cad, maxaa yeelay cusbadane waxay ay saameyn ku yeelan kartaa in ay imaado dhiig kar, oo markaas qofka dhiig karkana ma u digi doono. Sokortana si lamid ah waa cudur asagana dilaa aamusan waaye, dilaa aamusan waaye. Dad badanna way qabaan, malaayiina adduunyada qabto. Soomaaliyana uu aad ugu soo batay sanadihii dambe. Waxaa isbedelay noloshii iyo cunadii la cunayay ayaa waxay la mid noqotay dadkii reer galbeedka cunaday cuni jireen oo dufinka badneed, oo maxay ahayd, oo dufinta xoolaha u badan, kaasoo dhibaatada ugu badan keeni karto. Waxaa kaloo jiray midka loo yaqaano exercise la-aanta waa nagu badatay ama jimicsi la-aanta. Soo noloshii dadkii kale ee ku badneed sokorta ayaan qaadanay, waa ku daysanay, waxaan ka fiirinay inay yihiin dad horumarsan. Waxaa fiicnaan lahayd horumarka inaan ugu daysano dhinaca wanaagga iyo horumarka ay ka gaareen oo teknolojiyada, laakiin dhinaca cudurrada iyo noloshii xumeeda iyo ku noolaayeen inaan ku raacno ma ahayn. Soo marka arrimahaas marka waxay saacideen inay nagu badato sokortii. Sokorta marka calaamado ma leedahay? Ma u digaysaa ummadda? Sokorta sida cudurrada malaariyada ama infectionska oo qandho iyo qofka inuu wax ku qabto oo raadinaya dhakhtar saas ku raadiya ma ahan, nasiib daro. Iyadoo aamusana laga yaabaa in badan qofka inuu iska qabo, lagu dareemo marmar markay dhibaato u geysato jirkiisa qayb ka mid ah. Marka waxaan leenahay sokorta calaamadaha ay leedahay oo markay soo daahirto waxaa ugu muhiimsan qofkii sokorta ku badan dhiiggiisa awgeed in kaadidii ay raaci doonto oo keliyihii aysan celin karin sokorta jirka u soo celin jireen keliyaha. Soo qofkan sokorta dhiiggiisa ku badan awgeed keliyadii uma lahan awood, uma lahan inay soo celiso sokortii badneed. Soo marka sokor badana kaadidii raacdo, kaadidii marka sokorta badan ay raacdona biyo badana raaci doono. Waxaa imaanaya marka kaadi badan qofki inuu isku arko. Kaadidaas badanna waxay keenay jirka biyihiisa inay yaraadaan, qofki marka inuu oon badan dareemo. Jirka biyihiisa hadday yaraadaan waxaan dareemaynaa oon badan. Oonkaas faraha badan wuxuu dhalinayaa inaan biyo badan cabno. Waxaa kaloo dhici karo inuu baahi badan dareemo qofka sokorta qabo, wuxuu cunayaa marka cunno fara badan. Waxaa kaloo dhacdo dadka sokorta qabo in ay miisaankooda, gaar ahaan nooca koobaad ama nooca labaad, markuu muddo qabo qofka waxaa imaan doono in miisaankiisii uu yaraado. Maxaa yeelay hormoonka loo yaqaano insulin oo sokorteena dhimo, maadaama la waayn doono ama shaqadiisa ay yaraan doonto labada qeybba, waxaa imaan karo in jirkaaga uusan dhismaynin. Insulin waa hormoon dhismaha ka qayb qaata jirka oo jirka inuu si fiican u dhisnaado. Soo qofka jirkiisa wuu baaba'aya, miisaan badana ka dhinmaayo. Soo dad badan marka qofka ku dhaho wallahi kaadi badan iyo oon badan iyaan isku arkay iyo miisaankaygii oo baaba'ay, waxaa aada looga shakinaya sokor inay jirto. Marka calaamadahaas muhiim waaye inaan ku baraarugno bulshada guud ahaan. Marka waxaa kaloo jiri karto intaasi marka calaamadaha sokorta dhiig ku badata ee keento waaye, laakiin waxaa jirto calaamado deg deg ah oo laleeyahay marmar waxay keeni karaan emergency qofka inuu u galo halis. Calaamadahaas waxaa waaye markay sokorta aada dhiigga ugu badato, ama ha noqdaan kuwii nooca koowaad qaba ee carruurta u badnaa, ama ha noqdaan dadka waaweyn ee nooca labaad qabo, waxay gali karaan maskaxdooda inay isbedesho oo ay kooma ama ku dhow ay noqdaan. Kuwaasi marka isbitaalada in la geeyay khasab ku tahay oo sokortooda hoos loo dhigo si oo nidaamsan oo dhakhaatiirta ay yaqaanaan, oo hadda aniga inaan inta ka sheega ma u baahno, maxaa yeele isbitaal in lagu daaweeye waaye dadkaas oo si fiican loo care gareeyo oo electrolyteskooda dhiigga laga warqabo oo insulin la siiyo oo fluid badan la siiyo. So marka waxaan ka hadlaynaa guud ahaan bas inay jiraan marmar dadka qaar inay la yimaadaan inay miirkooda isbedelo oo markaas kooma ay ku dhawaadaan oo markaas dhakhtarkii loola cararo isbitaalka. Dad badan oo iyagoo sokor qabo iska warqabinaa jira. Xataa waxay dhahaan 20% ama ka badan dadka sokorta qabo, gaar ahaan nooca koowaad oo carruurta ku badan, waxaa lagu ogaadaa marka ugu horeyso in ay isbitaalkaba loola cararo iyagoo kooma lagu arkay oo neef tuur badan leh oo maxay ahayd sidaas marka isbitaal loo geeyey oo aan laga warqabin inay sokor qabaan. Taasna marka waxaa loo yaqaanaa diabetic ketoacidosis oo DKA loo soo gaabiyo. Waa iska ogaanaynaa magac ahaan, Laakiin isbitaal in lagu daaweeyo oo baaritaan badan loo sameeyo oo si fiican looga warqabay u baahan yihiin. Marka dadka waaweynna way imaan kartaa iyaga naftooda in sokortooda aada u badato ee koomadii oo kale ay galaan. Haddii aan u gudubno marka, waa maxay sokorta dadka qabo, waxa dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan mustaqbalka? Sokorta waxay kamid tahay cudurrada u baahan waqti dheer inay qaataan si ay jirka dhibaato u gaarsiiyaan. Taas marka waxay dad badan ku keentaa inay isdhigtaan, ay dhahaan: "Aniga waa fiicanahay hadda, waxba dhibaato ma dareemayo," oo markaas ay u haystaan haddaysan daawadii qaadanin, haddaysan taladii dhakhtarka ay raacin, waxay u haystaan inay waxba soo gaareen. Maxaa yeelay bil iyo 2 bil iyo sanad ma ahan mushkiladda waxay imaanaysa. Inta badan mushkiladda waxay imaadaa 10 sano, 15 sano kadib. Dadka sokorta markay ku bilaabato jirkooda ayaa dhibaatooyinka waaweyn ay soo gaaraan. Oo adaati aan hordhac uga dhigay, sokorta waa cudur saameeyo xididada dhiigga, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Marka waxaan leenahay complicationska ama dhibaatooyinka waaweyn ee sokorta nagu reebto waxaa loo kala saaraa dhibaatooyinka xididada yaryar ay u geysato xubnahaas marka ay saameynta ku yeelanayso. Oo xididada yaryar hadday ka saameyso, dhibaatooyinka keeni doono waa indhaha oo ay keeni karta aragga inuu soo yaraado, ugu dambeynna indhaha loo beelo, iyo kelyaha oo ay ku keeni doonto marka ugu dambeyso ultimo inay kelyaha fadhiistaan. Laakiin marka hore ay dhibaatooyin badan marsiinayso qofka inuu keliyihii ay khasaariyaan, protein badan ay ka baxo, nidaamintii dhinaca blood pressureka ama dhiig karka, xataa cadaadiska dhiigga waxaa nidaamiya kelyaha wax badan, iyadana way luminaysaa. So qofka waxaa laga yaabaa dhiig kar xataa inuu imaado, marka u dambeysana uu keliyaha ay fadhiistaan. Dabcan waxaan idin xasuusinayaa bulshada dhan, dadka ugu badan ee kelyaha laga dhaqo, haddaad tagto isbitaalada kelyaha lagu dhaqo, waa dad sokor qabay waaye. Kalabar ka badan waxaa lagu arkay inay sokor qabeen dadkaas. Taas waxay ku tusaysaa marka sokorta inay tahay cudurka ugu badan ee keliyaha fariisin karo. Taasna marka hortageeda waajib ay ka dhigaysaa. Qodobka labaad, soo marka xididada yaryar oo qodobka koowaad aan uga hadalnay waxay ka saameysay indhaha, waxay saameyn kartaa kelyaha iyo neerfaha quudiyo ee gacmaha iyo lugaha, neerfaha dareenka wado oo gacmaha iyo lugaha quudiyo. Taas dambe waxay keenaysaa qofka inuu dareenkii yaraado oo gacmaha iyo lugaha ay lahaayeen. Dabcan marar badan dhaawacyaa soo gaaro, dhaawacyadii ma fahmi karo ama ma dareemayo qofka waqti markuu qabo sokorta. Dad badanaa jiro oo gacmahoo kale wax kulul markay dabka soo dejiyaan aan dareemayn inay kulul yihiin, sidaas ku dhaawacmo. Dad badan kabahooday ka tagaan iyagoo socdo, kabtii inay ka dhacday ma ogaanayaan. Dad badan lugta marka dhaawac yar kasoo gaaro ma fahamsano dhaawac inuu jiro, ilan dareenkiyaa yar ama baxay. Taasna waxay sii weyneynaysaa dhaawaci. Ugu dambeyn qaybta waxaan u gudbaynaa marka xididada waaweyn oo dhiigga. Xididada waaweyn oo dhiigga waxa uu saameeyaa xididada waraabiyo wadnaha, kuwaasoo marka keeni karo inay xididadaasi cariiri noqdaan oo xeyr ay gasho. Sokorta faraha badanaa derbiga waxay ku ridaysaa isbedel ah inuu u nuglaado inay xeyr fadhiisato. Xeyrta markay fadhiisato waxaa imaan doono in xididka uu cariiri ka noqdo dhexda meesha dhiigga marayay, ultimana xididka uu xirmo. Taas marka waxay keenaysaa wadnaha cudurrada ku dhaca wadnaha, yani oo dhibka badan oo lagu leeyahay heart attack iyo wax lamid a imaan karo. So wadnaha marka saameyntaasay ku leedahay xididada waaweyn oo wadnaha sokorta inay derbiga ka saameyso. Waxaa kale saameyn kartaa xididada waaweyn oo maskaxda waraabiyo. Sidii si lamid ah derbigii ayay sokorta faraha badan dhaawici doontaa, waxay u nugleysiinaysaa inay xeyr gasho oo xeyrtii soo weynaato oo derbigii uu soo kuusto oo dhexda uu soo yaraado, kadibna markaas ay xiranto derbigii, ultima uu xirmo, markaasna lug iyo gacan qofka ay dhacdo, stroke ku dhaco. Xididada waaweyn oo kale waa xididada waaweyn ee quudiyo lugaha, iyagana sidoo kale ayay u saameeyaan, gaar ahaan lugaha. Dadka sokorta qabo lugahooda waxay u nugul yihiin marar badan in xididada, maadaama xididadooda waaweyn ay cariiri noqdeen sidii hadda aan soo sheegno kale, waxay keenaysaa markaas in dhiiggii uu imaanaya uu yaraado lugti. Marka arrintii hore oo dareenkii oo yaraaday iyo dhiiggiyo imaanshihiis ku yaryahay lugta qeybaha fogfog, farahoo kale, dhaawac hadduu soo gaaro inaysan dhaqsi bogsanina imaanayso, ay noqoto marka meel boog ah oo la jaro. Marka saddexdaas xubin oo ah wadnaha iyo maskaxda iyo lugaha waxaa saameyn ku yeesho sokorta, inay xubnahaas ay dhibaato soo gaarto ayay ku yeelataa. Saddexdii xubinoo horena waa soo sheegnay oo xididada yaryar sida indhaha iyo kelyaha iyo neerfaha dareenka wado oo gacmaha iyo lugaha aado. Waxaa jiro.